Ilo xogogaala oo maanta si hoose u soo gaadhay Xog TV ayaa tibaaxaya in kulan gaara uu dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Soo laabashada safarka madaxweynaha oo si aada loo sugayay kadib khilaaf sharci oo ka abuurmay xisaabiye idman oo la dulgeeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Xisaabiyahan idman oo qareennada sharcigu ku macneeyeen inuu la awood noqonayo mas-uulka maareeyaha ee digreetada madaxweynaha ku magacaaban, maadaama uu yeelanayo saxeexa ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee wakaaladda. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu si cadha leh xisaabiyaha guud su'aalo uga weydiiyey sababta kaliftay in xisaabiye aan madaxweynuhu ogeyn la dulgeeyo wakaalada si caadi ah shaqadooda u wataa. Madaxweynuhu wuxuu su'aalay xisaabiyaha guud sababta uu la tashi dheeraada ula yeelan waayey tallaabadan khilaafka ba'an ka abuurtay hay'adihii dowladda ka hor inta aanu ku dhaqaaqin, maadaama ay labada mas-uulba si siman ugu magacaaban yihiin laba digreeto. Ilaa hadda si rasmiya looma oga jawaabaha uu mas-uulkani kaga halceliyey weydiimaha adag ee madaxweynuhu hordhigay iyo waxa uu ku soo dhammaaday kulankaasi. Geesta kale, madaxweynaha qaranka oo maalintii shalay ahayd guddoominayey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa si guud golihiisa wasiirada ugu hoga tusaaleeyey in xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad aanay hadda u baahnayn buuq, sawaxan iyo khilaaf hor leh oo mas-uuliyiintani gudaha ka abuuraan, maadaama uu qaranku si guud ugu jiro dagaal dibadeed oo ay dowladda Xamar ku hayso aqoonsiga Somaliland dunida ka helayso. Madaxweynuhu wuxuu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo iskuduubnida shacabka inta uu qaranku ku jiro dagaalo dibadeed ee cadowga Somaliland u arki karo fursad lagu kala qaybiyo shacabka Somaliland. Wuxuu sheegay in madaxweyne ahaan u wada dhaartay shacabka Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba, islamarkaana aanay marnaba habboonayn isbidhaansiga macnaha yar ee mas-uuliyiinta qaar ku dhaqaaqaan, taasoo laga dhexli karo tallaabo aan la mahadin. Farriintan ayaa u muuqatay in madaxweynuhu si madahan digniin ugu dirayey labada mas-uul ee kale ah wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Somaliland Maxamed Faarax oo hadalla xanaf leh warbaahinta u mariyey Maxamed Cali Daarood.
Xisaabiyaasha idman waxay ka mid yihiin ilaalinta hantida ummadda ee lagu soo ololeynayay in la ilaaliyo.
Inkasta oo wasiirka maaliyaddu uu dib uga saaray akoonnadiisa baraha bulshada hadalkiisii ku aadanaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo arrintan ay ku macneeyeen dadka siyaasadda falanqeeya in wasiirku dareemay miisaanka iyo culayska siyaasiga ee Maxamed Cali Daarood ku leeyahay guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan deegaankiisa oo uu kaga saamayn batay. Gabagabadii, waxaa muuqataa in xukuumadda dhexdeeda laga dareemay duufaanada siyaasadeed ee ka dhalan kara kala aargoosiga siyaasadeed ee daba socda doorashooyinkii lasoo dhaafay, taasoo hibashadeedu sababi karto kacdoonno bulshada Somaliland dhexdeeda ah. Ugu dambayntii, waxaa muuqataa in damacii xisaabiyaha guud ku cadaadinayay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu ku soo dhammaaday gacanta aanad goyn karaynin waa la dhunkadaa.
Geedkan timidda rag baa tallaash ku tacabeelay, wakhti badanna geliyo.